Turkiga ayaa laga yaabaa inuu noqdo khatarta kusoo wajahan Israa'iil marka la fiiriyo ciidamada Turkiga ee hadda jooga Suuriya iyo taageerada uu Turkiga u fidinayo xukuumadda cusub ee waddanka Suuriya iyo hadallada ee ka dhanka Israa'iil ee madaxweynaha Turkiga uu jeedinayo Tayyip Erdogan. Etay Elney oo ah suxufi waxbaara ayaa waxa uu sheegayaa in Turkiga saameyntiisu ay sii ballaaranayso marka ay timaado Suuriya, Libiya iyo Azerbaijan. Waxaana la xusuusinayaa Israa'iil in hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Turkiga ay sheegayaan in Turkiga uu ka weyn yahay Turkiga keligii juqraafi ahaan. Hadal uu ka jeediyey Akademiyada Sayniska bishii December 18-keedii 2024-kii. Hadalladan Erdogan ayaa imaanaya iyadoo xiisaha u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil uu cirka isku sii shareerayo, xiisahaasna uu hadda sii xumaanayo kadib markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar al Asad, iyo iyadoo xukuumad cusub ay la wareegtay caasimadda Dimashq oo uu madax ka yahay Axmed Asharaac oo ay Turkigu taageersan yihiin.
Waa garta. Marka Maxamed, walaaca Israa'iil muxuu ku salaysan yahay?
Inkastoo Turkigu uunan ka qayb qaadan weerarada Asharaaca uu ku qaaday waddanka Suuriya, khabiirada ayaa waxa ay sheegayaan inay ka dhaadhacsan tahay in madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan in gacantiisa ay ku jirto oo ay qarsoon tahay. Asharaacana haddii uunan heli lahayn ansixinta madaxweynaha Turkiga weerarkaasi ma qaadeen, sida ay khabiirada hadalku dhigayaan. Warbixintan ayaa waxay kaloo sheegaysaa in howlaha Turkiga uu ka wado Suuriya gudihiisa in ay muhiim tahay oo ay muujinayso siyaasadda uu Turkiga wado, gaar ahaan madaxweyne Erdogan, oo ah isballaarinta, iyadoo Turkiga ay haddeertaan xeryo military ka samaysatay waddanka Suuriya gudihiisa, gaar ahaan waqooyigana horena ugu lahayd, haddana ay xoojinayso saameynta ay gobolka ku leedahay. Guddiga ammaanka iyo difaaca ee Israa'iil ee Naga la yidhaahdo ayaa waxa ay u soo gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu warbixin bishii lasoo dhaafay oo ay kaga digayaan ra-iisul wasaaraha in Israa'iil laga yaabo in khatar xoog leh ay kaga soo food leedahay dhinaca Suuriya oo Turkiga taageerayo, gaar ahaan haddii Suuriya ay noqoto dowlad uu ku adeegto Turkiga oo qayb ka ah qorshaha weyn ee uu wato madaxweyne Erdogan ee dib loogu soo celinayo beryihii hagaagsanaa ee imberadoriyadii Cuthmaaniyiinta, sida hadalka loo dhigay, taasoo laga yaabo in ay horseedo dagaal toosa inuu dhex maro Turkiga iyo Israa'iil.
Maxamed, warbixintaasi dabcan guddiga ka soo baxday barnaamijyaynu ka sameynay, halkaa baan ka sii daynay. Daawadayaasha ciddii aan warbixintaasi xilligaasi aynu soo gudbinay aan helin ama ay gaftay, bal dib u xusuusi, maxaa ka mid ah waxyaabaha guddigaasi uu soo jeediyey?
Guddiga ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday in ciidamada Turkiga ay soo galeen waddanka Suuriya ay horseedi karayso in dib loo hubeeyo waddanka Suuriya oo si deg dega weliba loo hubeeyo, taasoo loogu baaqayo Netanyahu in uu qaato mowqif cusub oo ah in dulqaad uunan u samaynin waxa meeshaasi ka socda marka ay timaado xaaladda waddanka Suuriya. Erdogan iyo Sharaac ayaa bishan horaanteedii kulmay, waxa ayna isla gorfeeyeen wada saxiixdeenna heshiisyo taabanaya dhinaca difaaca ee labada dal dhex maraya. Waxaa ka mida baa leeyahay in Turkiga ciidankiisa cirka laba saldhig oo ciidanka cirka inay ka samaystaan bartamaha Suuriya iyo in ciidamada waddanka Suuriya uu Turkiga tababaro.
Waa gartay, waayahay, aan ku soconna markaa. Warbixintu ma ka hadashay suurtagalnimada in Turkiga iyo Israa'iil ay ku dagaalamaan gudaha waddanka Syria?
Warbixinta ayaa su-aal waxay ka keenaysaa in Israa'iil ay ku wajahan tahay in ay Dagaal military la gasho Turkiga, gaar ahaan kadib markii la arkay waxa lagu tilmaamay in shiicadii awoodeedii ay Iiraan horseed ka ahayd ay sii weeqmayso. Waxaana warbixinta lagu tilmaamay in Turkiga uu mar horeba taageero badan u fidiyey xukuumadda waddanka Suuriya, taasoo laga yaabo inay awood u siiso in Turkiga uu helo ciidankiisa in ay soo gaaraan meelo ku dhow dhow Israa'iil, taasoo u ogolaanaysa in militariga Turkiga inay yimaadaan xuduudaha Israa'iil. Warbixinta sidoo kale waxay soo xiganaysaa professor wax ka dhiga jaamacadda Tel Aviv oo Hay Etan la yidhaahdo, oo ku takhasusay arrimaha Turkiga, oo sheegaya Turkiga ma aha sida Iiraan oo kale, waa waddan xoog leh oo militarigiisu aad u horumarsan yahay, meel istraatiiji ahna ku yaala.
Marka laga tago Hay Aitan, ma jirtaa khubaro kale oo arrimahanay ka hadashay?
Nawa Lazimi oo cilmi baare ah oo ka tirsan Maxadka Ammaanka Qaranka ee Misgav ayaa asna waxa uu sheegayaa in Israa'iil iyo Turkiga hore ay u maareeyeen in xasilooni fiican iyo xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyo marka laga gudbo inay qallalaasi jireen. Hase ahaatee Erdogan ayaa hadda waxa uu jeediyaa khudbooyin aad u kulul oo Israa'iil ku godan, taasaa laga yaabaa in ay muujinayso in uu rabo in uu soo celiyo hadafyo waaweyn oo uu leeyahay oo isballaarin ah. Professor kale oo la yidhahdo Carmet Balanes oo asna jaamacadda Tel Aviv ka tirsan oo mas-uul ka ah galka waddanka Suuriya, isla markaasna ka tirsan maxadka daraasaadka amniga qaranka Israa'iil, ayaa waxa uu ka digayaa in aanan lagu degdegin arrimaha Suuriya haddii ay Suuriya noqoto dowlad uu Turkiga ku adeegto oo gacantiisa ku jirta. Waxaana dhici karaysa baa leeyahay Turkiga inuu isballaarin rabo oo uu hadafyo waaweyn leeyahay. Hase ahaatee Erdogan maaha sida Khamenei oo kale, waxa uu weeye nin howlaha uu qabanayo si fiican u yaqaana.
Waaya, Israa'iil iyo Turkiga xiriir aad u fiican bay lahaayeen muddo dheer, oo xitaa waxaynu arkayna ayagoo isla samayn jiray dhoolatus military. Dunida Carabta iyo dunida Muslimka arrintaas aad aad uga caroon jirtay. Xaggee dhinacyadana iska khilaafeen? Maxaase iminka arrintan gaarsiiyey heerkan, Maxamed?
Xiriirka Turkiga iyo Israa'iil sanadadii ugu dambeysay waa wanaagsanaan jiray, gaar ahaan kadib markii madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog uu la kulmay Erdogan markii uu tegey magaalada Ankara sanadkii 2022-ka. Hase ahaatee dagaalkii dhowaan Israa'iil ay ku qaadeen marinka Gaza ayaa horseeday in xiriirkaasi caqabado badan ku yimaadaan, iyadoo Turkiga uu joojiyey ganacsigii uu Israa'iil lalahaa. Diyaaradihii Turkiga ee rakaabka qaadi jireen waxay joojiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen garoonka weyn ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ku yaala, halka Erdoganna uu dardar geliyey bayaanada ka dhanka Israa'iil iyo weerarada ay ku qaadayso marinka Gaza. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in Turkiga uu xoojiyey awooddiisa military sanadadii ugu dambeysay, samaystana diyaarado aan duuliya lahayn oo drones ah oo wax weerara, gantaalada nooca bulistikada leeyahay oo ilaa 2000 oo kilomitir gaarayana uu leeyahay. Wuxuu sidoo kale bilaabay barnaamij ka fekeraya inuu bilaabo barnaamij nuclear. Militarigiisuna hadda waxa ay faragelin ku hayaan ama ay ku jiraan wadamada Libiya iyo Azerbaijan, wuxuuna hadda gacanta ku hayaa waqooyiga Suuriya. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in Turkiga uu isballaarinayo. Xiriirka Turkiga iyo Israa'iil u dhexeeyana waxa weeye mid aad iyo aad u nugul. Su-aasha hadda la isweydiinaya waxay tahay, Erdogan ma laga yaabaa in uu ku dhaqaaqo qorshihiisa isballaarinta ah? Ma laga yaabi doonaa in uu awoodda istiraatiijiyadeeda isu dhilatirka wadi karo, asagoo ka hortegaya in dagaal toosa inuu labada dhinac dhex maro?
Waaya Maxamed, haddii aynu intaas ku ekayno warbixinta wargeyska Israel Today uu qoray, Israa'iil dhowrkii sano ugu dambeeyey, gaar ahaan intii uu socday dagaalkan Gaza, waxaa aad u xoogeysanaysay hadalka ah isballaarin inay samaynayso, oo xitaa ilaa iyo Sacuudiga ay ka fakarayso Israa'iil inay samaysato. Weliba si cad qariirad arrintaasi ka hadlaysa waddanka Jordan oo idil, waddanka Lubnaan oo idil la qaatay, Siinayda Masar ilaa iyo Sacuudiga ilaa iyo qayb ka mid ah Turkiga ilaa Suuriya ayaa ugu qornayd. Goobta khudbadaha laga jeediyey ayaa sawir lasoo dhigay. Marka arrimahan hadda taagan ma waxay loo fasiri karaa Israa'iil inay aaminsan tahay Turkiga uu noqon karo caqabadda ugu weyn, mise Israa'iil laftigeeda cabsi waxay ka qabtaa Turkiga inuu isballaarinayo, ayadana halis uu ku yahay?